Cismaan Maxamed Aw Buurmadow oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukun sannada ah xabsiga ugu dirtay isagoo ku eedeysan madal lagu caleemasaar iyo beeldaajiye Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay xadhiggiisa waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow uu ahaa saaxiib qeyb weyn ka qaatay guushii xisbiga Kulmiye uu ka gaadhay doorashadii madaxtooyada ee 13-kii Nofembar dalka ka dhacday. Madaxweynuhu waxa uu warbaahinta u faahfaaheeyey sababta uu Boqor Buurmadow u xidhan yahay.
Boqor Buurmadow waxaa soo eedeeyey xeeraalinteena, waxaana lagu soo eedeeyey hadal uu yidhi oona cidda ka qarin oo ka hor imanaya sharciga noolisa. Boqor Buurmadow waa ninkaa taqaanaa, ninka raga ee dadka badan hogaamiya, ee anagana taageerada badan iyo saxtirada naga dhexaysay, laakiin dee hadduu qaldamo dee waan istoosinayna, ilaan waxaanu nidhi oon isku raacsannaha sharcigu ka u sarreeya ka u hooseeya ha wada qabto. Haddii sharcigeena qabtay weli sharciguu galay, dee cidna laga dhaaf kari maayo. Anaga waa laygu canaanta, weliba qoladii mucaaradka aanu ahayn waxay tirahdaa waa kaa dee abaalkiisa Buurmadow kaga bilaabay, laakiin Buurmadow waa xeraalin, waa sharci soo gudbay. Ma odhan karo anigu intaan hay'adaha farageliyo iyaan hebel hebel sharciga lagu qaaday, hebel ha laga daayo.
Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in faldambiyeed lagu waayey kooxdii Boqor Buurmadow la socotay ee caleemasaarka kala qayb gashay.
Ragga kale maxay u soo oodeyn waayeena? Markii aanu weydiinay waxay leeyihiin facts aan ku keenno hadal ah rekoorda ma hayn. Tegitaankuna dembi mu ahayn, waxay wada ahaayeen suldaano iyo boqor. Mar walbay tagaan, hablay soo guuriyaan, mag bay soo kala qaadaan, xoolo dhacay soo celiyaan. Markaa ereyga boqor iyo suldaan tege mu ahayn dembi. Kuwa kale xeelaalinta markii anigu eeganaan weydiiyey, su-aashan hore la weydiiyey, waayo waxaa la yidhi hal erey oon ka hayno oon maxkamaddu keeno mahayno, way tageen mooyaane. Tegiddiina waxay isku taagayaan dee salaadiintu maalin walba tallaabaa.
Dhinaca kale madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay sababta loogu guulaysan waayey soo afjaritaanka colaadda Ceel Afweyn, wuxuuna shaaciyey qorshe ay xukuumaddiisu diyaarisay oo dabarjar u ah colaadda deegaankaasi kasoo noqnoqotay.
Iminka waxaanu ku tala jirnaa nin kasta oo la tuhmaayo inuu dambileey ama uu abaabulay ama qori sita inaan soo xidhno. 54 baa xidhan aanu qoryo soo qabanay. Wixii nin ee oday ama bisi ama baacmushtara ee sharwad ana waa qabanayna ee la isla garto. Waxaa ku jira guddi culimiyo odayaala, saddex guddi baa ku jiro kala jaada oo doonaya horta inay nabadda nala xidhaan oo col qorista la waayo. Number laba waxaa noqonaya waar intii hore dhaar ahayd iyo intii odayaal deegaanku heshiiyeen socon waaye, Somaliland oo isu dhammahay isugu timaada arrinta waa xaliso. Taana markaanu nabadda xaslaabaanu keenayna.